Asalaamu calaykum asxaabtahay, bal kusoo dhawaada ciyaaraha. Warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey ee Yuroga min Portugal ilaa iyo Belgiumka. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kala iibsiga kooxaha Chelsea, Manchester United kuwa kale. War saaxiib yaal, korna cumado subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku diraan saaxiibka kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waan islaamay asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan go'aankeenu guudgalina aan u duceyno walaalaha ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Waxyaabaha ugu muhiimsan waqtigan ciyaaruhu waxaa ka mid ah runtii Portugal habeenku waxa weeyaan waa soo gudbay, waxaanu noqday wadankii saddexaad ee xaqiijista booskiisa, yacni kusoo baxaytaa in labadiisi ciyaarood ugu horeeya uu badiyo min Germany ilaa iyo Spain. Marka Portugal sidan buu ahaa weligiiba sanado fara badan, wareega knock outka waa soo gaaray habeenka, saddex gool oo ay ku badiyeen, hal own goal ay iska dhalin. Still dhibaatada own goalka Euro ayaa sii soconaya. Waa mid kamid ah sanadii ugu own goalka badnaa ever taariikhda Euro, ilaa iyo lix own goal baa lasii marayaa oo layska dhaliyay. Yaab ayay lahayd kubadda markii loo baasay goolhayihii Manchester, yaa isagana uu soo baxay Bernardo xataa mar ka dhaliyey isla goolhayaha ka Bruno Fernandes ayaa caawin wanaagsan waxaa siiyey Cristiano Ronaldo. Ronaldo isagoo goolka dhalin kara ayuu Bruno Fernandes siiyey, laakiin isna way la fahmi waayeen odagu hal koo gool xataa uu cimaamada waayeen. Walaa wuxuu leeyahay kuwan Al Nassr ii dhaamaba. So Al Nassr markuu joogay si kale soo dhaafay 45 gool la dhaliyay micnaha. Haddana laba ciyaar Euro odagu gool ma hayo. Odagu marka waa dhiiba, wuxuu rabaa in loo soo celiyo micnaha, ma loo soo celinayo micnaha. Marna Bruno isla kortageen goolka Bruno, mar Ronaldo Bruno ku qayli, waxaad arkaysaa war maad kubadda nagu cimaamada camal Ronaldo dhahayo. Mar waxaad arkaysaa kubadda own goalka iska dhalinayo, Cancelo wuu ku dhagnaa, uu leeyahay war hadina maad noo soo baasta camal ya. Marka odagu waxa weeyaan gool waa inkastuu goolkaas u caawiyey, haddana gool wuu rabay odagu inuu dhaliyo runtii. Soo laba ciyaarood gool la-aan buu marayaa, balse isagu historiga waa ninka taariikhda Euro ugu gool badan, 14 gool, uguna caawin badan 8 gool. Labada rikoorba isaga ayaa haysta, kan ugu gool badan uguna caawin badan weeyaan. Laakiin asaga waxaa wereeriyey wadanka Albania iyo wadanka Turkiga. Taariikhda Turkiga wuxuu noqday wadanka labaad Ronaldo inta uu ugu yaraan afar ciyaar uu ka hor yimaado haddana aanu gool ka dhalin. Ya Albania ayaa rikoorkaas uu ku qobayo dhibka ahaa, iminkana Turkiga baa raacay oo Ronaldo afar ciyaarood aanu gool ka dhalin. Still waa 9 jir, laakiin weli wuxuu u wacdareynayaa sidii waqtiyadiisii 2004-tii oo kale iyo waqtigii uu cagawareejiska badnaa. Familkiisaba halkaa jooga, Georgina Rodriguez saaxiibadiisa iyo wiilkiisa GR oo isagana maraan dheereen garoomada kusoo biiri doona. Sidoo kale halkaa waxaa joogay midka isaga ku waalwaalan, aqligiisu ku gaaray mooyaane, yacni wuu iska dhigdhigaa, wuu iska yeelyeelaano micnaha. Hadda maalid waxaa arkaysa Portugal maray ciyaaraysa micnaha lugtii koowaadba ya asagoo waxaa arkaysa qaylinayo micnaha mogta waxyaabaha qaarka badanaynayin waa la dareemi karaa. Marka ninkan waxa uu ku kala kacsay Ronaldo, still sidii buu weli u daba taagay inuu ku kala kacsaro. Maalin cunugiisa ayaa mataqaana yacni uu la joogay, la ciyaarayay, weli cunugiisii mar uu la ciyaarayay xataa ninkan waxaa arkaysa banooni caloosha loogu dhufanayo. Marka wuxuu taagan yahay idila aan reer Ronaldo, idinkan waxaa ku haya camal, cunugana hay dilo, odagana ku saarti iyaala camal buu taagnaa. Marka ninkan waxa weeyaan waa taageero waa jirtaa banooniga, laakiin kabadbadiska zaaid weeyaan runtii sida ugu badbadinayo Ronaldo iyo mataqaana waa ku adduunyada dhaqatay Ronaldo intaan kadib ka har ya. Waliba waxaad arkaysaa Ronaldo habeenka garoonkii dhan buuq buu ka dhigay, qof kasta asaga usoo ordaya, qof kasta usoo wal wiilkan u cimaamaday, laakiin kuwa kale uu ku gacansan, wuxuu yidhaha nawaalina waa idinka ciyaari la'aanahay ya. Waa ka kabiirka. Marka walow Arda Guler dhamaadka ciyaarta la keenay, balse markaan baa laga qabtay labada oday, yacni Guler iyo idolkiisa Cristiano Ronaldo ya. Marka laakiin Turkiga intaysu Portugal gool dhalin, Ronaldo iyo Portugal waa la hayay, waliba gool badan bay ku qubaysteen Turkiga. Marka Ronaldo iyo ciddiisi way soo baxeen saddex gool wareega 16-ka. Kolley waa ka Ronaldo bal kulanka saddexaad, yani macalinkan Ronaldo wuu cimaamadaya. Macalinkii hore ayaa Ronaldo xoogaa yara kuusay buusay, laakiin kan fursad buu siinaya. Marka waa loo dhameynaya odaga labadii ciyaaroodba weli shabaq ma soo gaarin, shan gool baana ugu dhiman 900 oo gool waayihiisa, taasuna waa taa. Marka waxa weeyaan waxaa ciyaarta laga soo calaamaday Leo inuu noqday ciyaaryahan kale oo ku seegaya ganaax cayaaraha Euro, laba jaalle uu qaatay. Labada jaal ninkan la siiyey laba ciyaar oo kala duwan weeyaan. Labada ciyaar waxaa lagu siiyey inuu istuuray. Marka Qaladkiis waxaa ka bartaa Leao iyo meelaha laisku tuurayo. Waa ka Fernandes gool ku dhal waxay ka dhigan tahay 19 gool inuu siiyey Portugal 15kii ciyaarood ee lasoo dhaafayo. Ya waxa weeyaan asagii Ronaldo, taageerayaasha Ronaldo taageero iyo Bruno ma isqaadan karaan. Waxay aaminsan yihiin in macnaha Bruno uu yacni inta badan odaga uu yacni si uu yara yacni kuurkuuro, yani inaanu ka dambeyn bay dareemayaan. Inkastoo Bruno Fernandes gool fantastic oo fiican farta laga saaray, ya haddana waxaa arkaysa mar Bruno lagu qayliy, warba kubadda noo baastin. Marka waxa weeyaan xataa beriga Manchester xataa waxaa dad badan Ronaldo qabay dhahi jireen, war anigu ninkan baaba nagu dheganba, nagama dambeeya camal. Marka waa ka Bruno. Marka waxa weeyaan isaga master waxa weeyaan nin wax soo saar badan weeyaan, caawin iyo gool aad ugu khatar badan yahay. Tan waxay ka dhigan tahay marka habeenka Bernardo Silva gool buu dhalay runtii, waxaa isna uu ahaa goolkii ugu horeeyey ee uu ka dhalinayo ciyaar caalamiya uu ka dhaliyay bay ahayd. Waliba isaga ayaa loo doortay xidig ugu fiican ciyaarta. Marka taas waxay ka dhigan tahay Man United tartankan waxay ka dhaliyeen Euroga saddex gool, Man City hal, Arsenal hal, Liverpool hal baa leeyahay runtii. Taasuna waa taa. Waxaana ciyaarta ilaa hadda lala yaaban yahay 41 sano jir Pepe. Ciyaarta markii la bedelay dhammaan reer Portugal iyo reer Turkiga dhan way u wada istaageen, ovation baa loo sameeyey, waa loo kacay, waa loo sacbiyey. 41 sano jir aa leeyahay, Portugal boos joogta laga haystaa iyo kooxdiisa ayuu Champions League afka hore u ciyaaraya, yacni safkood ugu ciyaaraya. Marka ninkan caadi maaha, weli hagardaamada ku jirtaa ka war sidii uu dadka u laaynaya ka war. Beba beriyo Messi la daba dhigi jiray, man marking baa Messi uu ahaa. Mourinho si uu yeelo intuu kari waayo Messi wuxuu dhihi jiray, adiga Pepe hoolka la qaba, Messi haraanti jugta ka geli feer. Marka ninkan Messi la daba dhigi jiray, waa dilaa, waa haraantina, gacmuhu ugu istaagaa, waa jugtuu ku hay jiray runtii. Yaa ilaa hadda sidii uu xaasid leeyahay weli, yaa Pepe waa sidiisii. Marka baryahan kubadda cagta Euro waxyaabaha laga socday waxaa kamid ah in wadan walba uu ku faanayo hidaha dhaqanka cuntada wadankiisa uu ku faanayo. Talyaaniga kale maalin wuxuu lahaa pasta Barilla yuu lahaa, halka Turkiga caawa la arkayay inayna soo Spain cunto inay kula ku faanayeen. Caawana waxaa la arkayay reer Turkiga oo soo bagdhigaya baklava. Anagana baklavan ku haysana yidhahdeen. Bahashaan markii ugu horreeyay aan tijaabi waxay markaan Turkiga tagay, laakiin waa bahal aad u macaanay Turkidu sameeyaan. Laakiin iyagu waxay sameeyaan shaah yari, shaah wada sokor la-aan bay ku cabaan, laakiin yaa iyo ku cabayaan bahashas macaanka ah. Halka waxaa laga yaabaa adiga shaagiyo macaan ama cabitaanka macaan, baklaafadiyo macaan, ka wada macaan inaad isku wada taxayso. Marka halis ku yihiin baklaafada, cajaa'ib waa bahal yaroo macmacaan ay ka sameeyaan oo khatar badan. Waa ka intaa waa intaayo. Sidoo kale Belgiumka ayaa habeenka isna la eegayay, gruubkiisa ugu liitay wixii ciyaartan ka horeeyay, laakiin caawa iyadoo aan hoodi hoodi ciyaarta la dhihinba waxaa gool bilaabay cayaartooga Youri Tielemans baa cayaartu bilaabay gool oo 72 ilbiriqsi maray ciyaartu maraysay iyuu goolka bilaabay. Marka Turkiga, maxaa dhahday, Belgium waa sanadkan kulankii kuwaad marka laga badiyey, yaa caawa inkastoy soo laabteen, yaa haddana ilaa hadda Lukaku iyo De Bruyne iyo Ashmaan baa leeyahay runtii. War dadkii dhan waa ka wada taala daacadda. Ugu dambeyntiisa Belgium waa badiyay habeenka, laakiin groupkooda group khataata buu noqday runtii, oo waxaa laisla aaday final day baa laisla aaday runtii, oo ay wadamada groupkan ku jiro ay ku kala baxayaan. Maxaa yeelay min wadanka saddex dhibcood buu haystaa: Romania saddex, Belgium saddex, Slovakia saddex, Ukraine saddex. Marka ciyaar soo aadan waxaa ciyaaraya Slovakia iyo Romania, Ukraine iyo Belgium baa ciyaaraya. Marka yaa habeenka bilowgii ciyaartaba goolka uu Tielemans dhigay kadib Lukaku gool badan buu ku qubaystay, yacni kii Duku meeluhu gabgableynayay, Ilaahay amarkiiya indhaha kor uma qaado, ma dhambala maskaxdiisa. Taasoo baa soo galay ciyaarta, isna waa lagu kacay. Waxaa ku qayli ninka la yihahdo Carrasco ku qayliyay. Soo taas asna baahi gool uu qabaa, macnaa bedela lagu soo geliyay intuu gool raadinayo mar buu khasaariyay, yani mar baas ay lahayd ayuu diiday, haddana mar kale uu diiday. Ay war waxaa la yiri waa lagu qayliy. Marka dambe waxaa kugu dhacay la adiga see lagu hayaa? Calaa ayi xaal Belgium marka goolkooda labaad waxaa keenay Kevin De Bruyne, kabtanka, oo laba gool ciyaarta ka dhigay. Marka Belgium sanadkan waa rafaadsan yahay, groupkiisu uu ku rafaadsan yahay runtii, oo waxa weeyaan ciyaartan waxay ku dhamaatay laba gool oo ay ku badiyeen. Waxaa yaab leh sanadka kan Lukaku haddana gool kale in offside laga yiri runtii, ya offside baa goolka laga yiri oo kale laga yiri runtii. Marka waxa weeyaan seasonkan waa cayaaryahanka goolasha ugu badan laga diiday seasonkan Euro weeyaan runtii. Marka waxaa laga yaabaa Lukaku in sanadkan la siiyo abaalmarintii ugu horeysay ever ee VAR Golden Boot, yani VAR baa daba taagan oo gool kastuu dhaliyaba ka diidayo, ka diidayo, ka diidayo, ka diidayo. Marka waa ka Belgiumku habeenka guuleystay, laakiin still wax walba waxay jiraan final dayga, ya taasoo mataqaana haddii Ukraine ay Belgium garaacdo, Ukraine baa reerka u hareysa.
Haddii Belgium ay Ukraine garaacdo, Belgium baa reerka u hareysa. Romania iyo maxaa dhahday labada kale isla ciyaarayeen, Slovakia iyana kii badiya reerka u haraya. Marka waa ka. Haddaanu aadno qaybaha kala iibsiga ciyaaraha, waxyaaba weyn waxaa kamid ah Chelsea saacadaha soo aadan si rasmi ugu dhawaaqi doontaa William Estevao. Imika waxaa la sheegay in Chelsea ay dokumentida Estevao ay mataqaana siixeen, marka heshiiskaas waa dhamaaday ya. Marka ninkan xataa heshiiskiisa waxaa lagu daray qodob ah haddii wiilkan Ballon d'Or ku guuleysto Chelsea in lacag ay siin doonto kooxdiisa. Hadda laga soo qaaday Brazil, 2025 buu wiilkan imaanaya. Taa wataa. Sidoo kale waxaa iminku isna dhowaan lagu dhawaaqi doona si rasmiya, alreadyna soo dhamaaday baa leeyahay heshiiskii Juventus dhaafsiga iyaga Aston Villa iyo laba ciyaartooy oo dhankaa maraya Aston Villa iyo Douglas Luiz oo soo maraya cajuusta. Wala ciyaaryahan weyn bay helaysaa Juventus oo taasna waa tahay, heshiiskaasna waa gabagabo oo warkiisu soo dhamaaday. Dhanka kale Nacho ayaa saacad ugu dambeeyay Madrid ay isna u sheegeen in toos loo wada fasaxay. Al-Qadsiya buu iminku heshiis la gaaray, tijaabada caafimaadna u maray. Marka waxa weeyaan 2 sano heshiis Pro League buu ugu wareegay runtii. Marka Nacho waa ka Madrid macsalaameynay isagoo ah ninka ugu koob qaadida badan Real Madrid. Waa ka Talyaaniga warar ka soo baxay waxay sheegay, inkastoo warbaahinta Ingiriiska ugu dambeysay soo warinayeen in Manchester ay ka afduuban doonto AC Milan Zirkzee oo reer Horena weeryahan Bologna u ciyaarayay, laakiin still warbaahinta Talyaaniga waxay sheegayaan in Milan weli ay ku gacan sareyso qaadashada ninkan, walow rasmi aan heshiis rasmi aan la shaacin weli, laakiin weli Milan baa ku gacan sareysa leeyahay runtii. Milan way ogosha lacagta ninkan lagu rabo inay dhiibto, balse waxaa dhibaato ka taagan yahay commissionka uu rabo ninkan wakiilka u ah oo lacag fara badan dalbanaya. Balse cayaaryahanka ayaa waxa uu doorbidayaa baa leeyahay runtii ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee AC Milan iyo la shaqeynta macalinka cusub Milan Fonseca. Marka still Milan inay heshiiska ku garaaci karto Man United baa la arkayo, taasna waa taa. Como oo kooxdii Fabregas ahayd waxa weeyaan ina Andrea Belotti oo reer Rome ayay gacanta ku dhigayaan baa leeyahay runtii, taasna waa taa. Haddaan aadno Ingiriiska, Fanay isagu Talaadada wuu ciyaari doonaa. Waxa weeyaan waa ka jaban tahay. Saacad ugu dambeeya go-aan waxaa lagu gaaray ama baaq fara badan baa jira xulka Ingiriiska loo soo gudbinayo, xataa macalinka xataa go-aanka waa gaaray in isbeddel lagu sameeyo safka England ciyaarta soo socota ee kama dambaysta ah, kadib labadii ciyaar lasoo dhaafay afar dhibcood ay qaateen. Neville wuxuu soo jeedinayaa laba ciyaaryahan in ciyaarta Slovenia la keeno, waana wuxuuna ku tilmaamay labadaas ciyaartoy inay yihiin Kobbie Mainoo oo uu rabo in la ciyaarsiiyo Rice, Arnold iska fariisiyo, si lamidna waxa uu ku baaqay in Gordon la ciyaarsiiyo. Marka Gordon ciyaarihii lasoo dhaafay laada Euro farta lugta maanu saarin, waxaanu macalinka ka doorbiday Bowen iyo Eze oo uu fursada siinayay. Qaar baa xitaa soo jeedinaya Palmer in Janis la siiyo. Adiga ciyaar soo socota Ingiriis shax ka duwan shaxihii hore bay la imaan doonaan runtii, ay tijaabinayaan tawad twata. Marka tababarana waa sanadkiisa ugu dambeeyay Euro, haddaan ku guuleysan wuxuu yidhi waan baxayaa. Pochettino baa la filaya baa leeyihin xilka loo dhiibi doono. Marka isaga wuxuu leeyahay intaan kadib Ingiriis haddaan wax ku qaadi waayey oo saas u xoogan ayaa liigu dhibin buu leeyahay, inuu kooxeeyo uu rabaa, walow Manchester City uu rabay inuu aadana ay sii ceshatay ninka la yihahdo Ten Hag. Midda kale Van Dijk ayaa isagana waxa uu cambaareeyey garsoorka Ingiriiska ciyaartii Holland Faransiiska goolka ka diiday. Waxa uu leeyahay si xun buu u galay, wuxuu leeyahay waxaanu dhalinay gool yah, balse referiga Ingiriiska baa naga diiday. Micnaha fahmi kartaa micnaha maxaa loo magac dhawa mataqana referiga Ingiriiska maxaa loo magac dhawa mataqana, laakiin garsooraha Ingiriiska naga diiday micnaha mataqana micnaha garsoorayaashii eberka ahaa ee Premier League nagu dhibay aa Eurona lagu dhibay camal waa ya. Xataa waqti iska daa qaladka Rooney, dad badan waxay qabaan goolkaas inuu gool ahaa. Sidoo kale iska daa qaladkooda, iska daaya xataa daqiiqadaha ay ku qaadatay in VAR-ka ay ku xaqiijiyaan goolka ay hore kaga soo sheegay inuu gool aanu hayn, 2 daqiiq ku qaadatay. Marka dadkan Ingiriiska si ugu juju sibaa loo sheegay inay galab galab u yihiin horyaalkaas Premier League ujeediin waa la isku soo xoolay macnaha maalintii rabo lagugu daynaa goolka, maalintii rabo VAR-ka lagugu saxaa, maalintii rabo VAR ma lagugu saxaayo, adi si rabaa lagaa yeelaa macnaha meeshaas. Marka wuxuu tagay waarkii Ingiriiska naga diiday, wax weeyaan saasuu tagay macnaha. Marka Ingiriis macnaha wax ma tarayaan haddii halka loo dhiibo Euro xataa saasay noo weerarinayaan camal waa macnaha. Waa ka Anthony Taylor iyo qolihiisa baa xalay ciyaarta garsoorayay. Garsooraha kale England ee sanadkan ciyaaraha loo dhiibay wuxuu ahaa Oliver. Marka Ingiriis wuu ku ceebeysan yahay ciyaaraha koodii iyo kuwa kastoo loo dhiibo. Waa ka xilli Italy warar ka soo baxay sheegayaan Dimarco ciyaarta Italy inuu seegi karo Isniinta. Italy bareejo iyo guul way kusoo baxaan, laakiin wixii intaas dhaafsiisan waa loo yaabaa lay runtiyo ya. Waa ka haddaba booskiisa waxaa la filaya marka in la siin doono Andre Cambiaso oo Juventus. Dhanka xataa kale Darmian la safli doonaa la maleynaya mid la yihahdo Bellanova. De Lorenzi ciyaarta Spain waxmaanu keenin. Midda kale Talyaani waxay doonayaan indhaha isku qabtaan ciyaar soo socda. Pellegrini wuxuu leeyahay waa inaan wax ka duwan ciyaarta Spain aan la imaana. Spain ciyaarta way naga fiicneed buu leeyahay runtii ya.
Tababareenna wuxuu rabay inaan ciyaar si fiican u ciyaarno, balse ciyaar soo aadan Croatia waxaan rabna uu leeyahay inaan ciyaar fiican oo furan aan la imaano. Ciyaartii Spain ma furan, ciyaartooda waa laga haystay, difaac bay u muuqdeen. Wuxuu leeyahay laakiin waxaan la ciyaaraynaa war wadan wada khibrad badan oo ay ka buuxaan Marcelo Brozovic iyo Kovacic iyo Luka Modric. Waliba Luka Modric uu ku tilmaamay inuu yahay ciyaaryahan weyn oo khibrad badan, balse wuxuu leeyahay inagu maadaama raggeena qaar ayna ka qayb gelin tartan waaweyn, haddana waan isku kalsoonaa buu leeyahay wax ka keeni doona ciyaarta. Still Italia xataa isbeddel bay ku sameyn doontaa safkeeda ciyaar soo socota. Scamacca iyo Chiesa iyo Jorginho iyo Di Lorenzo booskooda mid kasta halis buu ku jiraa baa leeyahay. Runtii tababaraha Italia isbeddel buu sameyn doonaa ciyaar soo socota. Taa wata raggaana waxaa le waa ragga Africa kasoo jeeda ee hadda Euroga ciyaaraya, walow Yamal xitaa uu isna aabihii hooyadiiba ayaan shaqo iyo shuqul ku lahayn Spain, oo ay mataqaana runtii Morocco iyo yihiin iyo Guinea meelaha inay yihiin baan qiyaasaya. Haddaba kuwana waa ciyaartooy kale oo Africa oo sanadkan Euroga jooga, laakiin wadamadu kala duwan ay u dhasheen. Waa Leao oo kale Angola iyo meelaha kasoo jeeda, Mbappe oo kale Cameroon meelaha kasoo jeeda, Saka Nigeria, Tchouameni Cameroon iyo Musiala Nigeria, Camavinga oo kale Angola, Frimpong Ghana, Rudiger oo kale Sierra Leone, Saliba Cameroon, Ivory Coast Kake, Samba Congo. Adigu waa goolhayaashan raggan guud ahaan waa rag cajab ah iyo kuwa kale oo Euro sanadkan ciyaarayo oo wadamo Afrika soo jeeda, laakiin Yurub lagu xamaalinayo macnaha ilaa Afrika waa lagu juwaal fashtaalay macnaha. Ya kii soo baxo waxaa loo macnaha waryaa Afrika maxaa ka doonaya macnaha, ya maxay tiri Afrika kaale inaga noo ciyaar baa loo macnaha. Waka ugu dambeyntii Maxamed Salah habeenku waxay ugu begnay 7 sano kahor markii uu Liverpool uu bilaawaayiisa. Waqtigaas Liverpool wax kastuu ka sameeyey. Sanad soo aadanna wuxuu rabaa inuu wacdareeyo. Waa ninkiis diyaariyey birqaadka, waa ninku isa soo dhisay, isa soo haaneediyey, busaaradii iska soo qaaday, madaxii daashka iska soo jaray. Yaa oda waxa weeyaan waa sac badashtay. Waa ninka ku guuleystay waqtigiisa Liverpool Champions League, Premier League, waa laba koob xataa waqtiyo dhaadheer la sugayay, FA Cup, Liga Cup, Super Cup, xataa wuxuu ku guuleystay Club World Cup, saddex gool dhalina wuu ku guuleystay. Oo ninkan khatar weeyaan daacadii, inkastoo cajab laacibiin ay soo martay bronigan Afrikaan ay soo mareen khatar badan, laakiin Maxamed haddaan u ahayn kii ugu fiicnaa Premier League soo maray oo kuwa ugu fiican, iyadoo loo eegayo statisticska iyo wuxuu ninkan sameeyey iyo goolasha iyo records iyo waxyaabaha badan uu sameeyey. So banooniga statistics weeyaane. War waxaan idin leeyahay saaxib yaal, nabadgelyo.